Soomaaliya ayaynu caawa ku bilaabaynaa. Dowladda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho waxay ku gacan saydhay warbixin ay soo saareen guddida xaqiiqa raadinta ah ee urur goboleedka IGAD uu u xil saaray khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Guddida IGAD ayaa sheegay inay baadhitaan ku sameeyeen shan qodob oo Soomaaliya ay dacwad ka soo gudbisay, waxaana ay sheegeen in aanay hayn caddaymo sax ah oo ah in Kenya ay faragelisay Soomaaliya. Sidoo kale guddidu warbixintooda waxay ku sheegeen in qaar ka mid a xiisadaha taagan ay yihiin kuwo soo jireena, aanay ahayna bay yidhahdeen kuwo loo adeegsan karayo in lagu jaro xidhiidhka diblomaasiyadeed ee Kenya iyo Soomaaliya. Dhinaca kale, dowladda Kenya ayaa iyadu soo dhoweysay warbixintan oo ay ku tilmaamtay inay tahay mid dhexdhexaad ah, waxaana ay yidhaahdeen waxaanu siinay guddida caddayn kasta oo ay ku jirtay inay soo booqdaan soohdinta Kenya iyo Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta ee dowladda Soomaaliya ee federaalka, Cismaan Abokor Dube, oo saaka shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, ayaa waxba ma jiraan ku tilmaamay warbixinta guddidaasi soo saartay, waxaanu intaasi raaciyey inay ku noqotay fajac.
Riboodkii soo baxay dowladda Soomaaliya wuxuu ku noqday fajac iyo amankaag iyo qaadanwaa, wax aan loo fadhiyin oo aan la filahayn. Wuxuu ka hadlayaa riboodka ama warbixinta ay guddidu soo saareen wax allo wixii Soomaaliya ay dhibsanaysay ee ay sheegatay. Guddidii xaqiiqa raadinta ee Jabuuti ka socotay waxay ka soo saareen waxba kama jiraan.
Haddaba, si aynu u falanqeyno khilaafkan diblomaasiyadeed ee ka dhex taagan labada dal ee deriska ah iyo saameynta uu keeni karo, waxaa khadka Skype-ka magaalada Nairobi ku jira Maxamed Cabdulaahi oo ka faallooda arrimaha siyaasadda iyo amniga ee gobolka Geeska Afrika. Maxamed, soo dhowow. Sidee baad u aragtaa qoraalkan ama go-aankan ay soo saareen guddida IGAD? Maxaase uu keeni karaa marka uu khilaafkani, iyadoo khilaafkan u muuqdo mid sii xoogeysanaya?
Cabdiraxmaan, waa mahadsan tahay. Horta marka ugu horreysa waxaa farxad ah in IGAD ay sila qaaday oo ay arrintaas hadda ay dhexdhexaadinayso. Uma la malaynaya arrinteedu inuu qoraalka ku egyahay. Waxyaalahay soo jeediyeenna waxaa la arkaa wax faa'iido u noqon karaya dowladda Soomaaliyeed oo ah tuhunkan la qabay inuusan jirin. Horta marka ugu horreysa, ninkii wasiirka ahaa maanta markuu hadlayay, waxaan anigu jeclaa inaan haddii uu guddigaas wuxuu soo saaray uu xaqiiqo ahayn, inuu xaqiiqada banka uu dibadda soo dhigo oo uu sheego qodobada iyo waxyaalahay dowladda Soomaalidu sheeganayso. Si guud guud baa wixii loo sheegayaa. Run ahaantii mararka qaarkood way adag tahay markhaati sida loo helo, laakiin guddigaas dhexdhexaad baa loo arki karayaa, maxaa yeelay labada safiir ee Jabuuti, Jabuutina dowladda Soomaalidu way isku fiican yihiin, labada safiir ee safiirka jooga Nairobi iyo safiirka jooga magaalada Muqdisho ayaa arrinta daadihinayay oo arrinta waday. Marka waxaan anigu u arkaa inay tallaabo wanaagsan tahay.
Waan gartay.
Labadan dal waa tallaabo wanaagsan.
Waan gartay, Maxamed. Marka tallaabadii wanaagsaneed dowladdii Soomaaliya waad arkaysa, wasiirkeedii warfaafinta wuxuu yidhi fajac bay nagu noqotay, waanay daadafiyeen go-aankan la soo saaray. Marka maxaa imika halkee looga gudbaya haddii labadii dhinac ee is haystay aanu dhinac ku kalsoonayn go-aankii guddida? Maxaa xal noqonaya, Maxamedow?
Waxaa xal noqonaya wadahadalkaas inuu sii socdo. Dowladda Soomaalida eedahay sheeganayso inay haddana soo gudbiso, laakiin mar hadduu wadahadal bilaabmo, heshiisna wuu bilaabmay. Waxaa rajo laga qabaa inay halkaa laga heshiin doono. Waxaa iska jiri karaya mararka qaarkood dowladda Soomaaliduna way isku noqonaysaa hadda, oo waxa weeyaan IGAD, ururkii u dhexeeyey Afrikada Dhexe iyo Afrikada Bari ayaa arrinta soo saaray. Mana oran karayaan xashay sameeyeen. Marka inay haddana iyagu waxay ka calcaleen ay sheegaan, way sheegeen waxyaalahay ku dhaliilayaan dowladda Kenya. Waxaa ka mid ah markii ay dowladda Soomaalida bandowga ku soo rogtay Jubbaland oo ay tiri diyaaraduhu ma soo geli karayaan, way sheegeen inay diyaaraduhu weli Kenya ka tegayeen oo Jubbaland ay tegayeen, taasoo jebinaysa heshiiskii Chicago lagu dhigay 1925 taa magaalada Chicago ee Maraykanka. Marka waxyaalaha way sheegeen.
Waan gartay, Maxamed. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, Maxamedow. Waad og tahay IGAD waxaad moodaa laftigeed inay laba u kala safan tahay. Waynu ognahay Soomaaliya imka xidhiidh dhow bay la leedahay Eritrea. Eritrea iyo Jabuuti waxay isku haystaan xadka. Waynu aragnay Etoobiya iyo Suudaan baa isku haysta xadkii.
Waynu aragnay Kenya iyo Soomaaliya qulquladi ka jirtaa. Ma odhan karnaa ururkii IGAD laba saf ayuu u kala saftay?
Wallaahi anigu safkaas adiga unbaan hadda kaa maqlaa. Waxa Eritrea ka soo baxayna ma jiro, waxa Etoobiya ka soo baxayna ma jiro. Inay kala safteenna meesha adiga unbaa hadda inaa war haysid baa la arkaa. Anigu waan ahayn, laakiin anigu wararka kuma hayo arrinta, Cabdiraxmaan.
Maya, waxaa jira khilaafka ka dhexeeya xadadka uu jira, soo maaha? Etoobiya iyo Suudaan way isku haystaan xadka.
IGAD wilamaa hadda wax cambaareeyey go'aankeedii ma jiro. Eritreana may cambaaraynin, cid cambaaray hatta dowladda Soomaalida si asluub leh bay arrinta u qaabishay. Ogow, meesha horta waxa ku baaba'aya waa shicibka. 700 oo kilomitir baa u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya. Heshiisku waa laazim, labada dan siday yeelaanba waa inay heshiis la yimaadaan. Dadka Nairobi joogay madaxda way iska istareexayaan, kuwa Xamar joogan way iska istareexayaan. Meesha waxaa ku baaba'aya shicib degan xadka oo Soomaaliya, taa la soco.
Aad baad u mahadsan tahay, Maxamed Cabdilaahi, oo igaga soo biiray khadka magaalada Nairobi.